Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa. Habeennimo wanaagsan meel kastoo muuqayga iyo codkayga ba idinka soo gaarhayaan. Waxaan caawa ka hadlaya yani barnaamij ku saabsan barnaamijyadii halkan barteydan Facebook aynu ka wada soconay ee ku saabsanaa Herbalife iyo waxtarkeeda. Markaa haddaad maqlaysaan oo codkaygu idiin soo gaarhaya, haa iisoo qora. Waxaan filayaa codkaygu inuu idin soo gaarayo, si fiican idiin soo gaarhaya. Markaa aad baad umahadsantihiin. Cuntada Herbalife baan ka hadlayay sidii barnaamijyadii hore ee halkan aan idinkula soo sheergarinayay oo kale. Marka caawana barnaamij kale oo kamid un baan ka hadlayaa, insha Allah waydun sii sheergarayn doontaa si uu dadka kalena u gaadho. Markaa cuntada aad baad walaal u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Markaa cuntadaasu qaybo kala duwan bay u kala baxaysaa, waa dhowr qaybood. Markaa qaybiyadu waa cuntada sida tusaale ahaan qofka doonayo inuu miisaankiisa hab caafimaada u rido oo kale, isagoo dee cuntadiisa saddexdii waqti qaadanaya oo balaankiisa raacaya, ayuu miisaankiina uga dhacaya hab caafimaada. Isla cuntadii inagoo ka hadlayna, qeybta labaadna qofku waa inuu miisaan kordhiyo isagoo hab dabiiciya u kordhinayo, jir u korayo. Qeybta saddexaadna yacni waa sportiska, dhalinyarada sportiska ciyaartay ee doonaysa jidhkooda inay dhisaan iyagoo helaya cunto ku habboon. Marka qaybahaasay kala baxaysaa cuntadu. Intaa waxaa sii dheer yacni waa qeybtii Herbalife skin careki oo iyadana ay leedahay. Marka aad baad u mahadsantihiin, aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin. Mee walaal, insha Allah meela laga helo waan idiin sharaxi doonaa. Mee Hargeysa walaal lagama heli karo, waddankiina kama jirto, wadankii may soo gaadhin sidaa dee wadankii Soomaaliya oo kale ama wadamadan jaarka laha, Etoobiya ama Jabuuti oo kale, Kenya kama jirto, may soo gaadhin. Lakiin insha Allah mustaqbalkaan rajaynaya inay soo gaadho. Cuntada meelo badan oo kale laga hela, adigu wadamadan Yurub oo kale, North America oo Canada, USA, Australia oo kale, New Zealand, wadamo ku yaala yacni koonfurta Africa sida South Africa ama galbeedka oo kale oo Ghana ay kamid tahay, wadamo noocaas ay ka jirtaa. Waa galbeedka iyo koonfurta ayay badan yihiin, laakiin xaggan bariga weli may soo gaadhin. Insha Allah mustaqbalka inay soo gaadhaan rajeynaya. Marka waa cunto aada yacni tayadeedu u fiican tahay oo aada u muhiima. Markaa dadka Soomaalida ee wadamadan jooga qurbaha ama Africa qeybta koonfureed jooga ama bariga oo kale iyagu way heli karaan. Xarun meelahay shirkadu xarun ku leedahay un baana laga heli karaa. Marka insha Allah inay wadankii mustaqbalka soo gaadhaan rajeynayaa. Wadamada Carabtana wadanka Lubnaan oo keliya ayaa laga helaa. Mawduucunana wuxuu ku saabsan yani waa Herbalife iyo cuntada herbalka dabiiciga ee shirkadu soo saarto. Marka haddaad u baahantahay inaad miisaan dhinto adigoo saddexdaadii waqtadii cuntadii isticmaalaya oo hab caafimaad la maraya, ayuu miisaankii kaa dhacayaa. Marka jidhkaaguna weliba nafaqooyinka muhiimka oo dhan buu helayaa, sida yani vitaminkii iyo mineraalkii iyo brotiinkii oo yani muhiima ino aada muhiim inaga inoogu ah. Inkastoo dadkeenu aad moodaba yani inaanu in badan oo kamidna de aanay macrifad baanay ulahayn, in badan oo kamidna dee aanay danaynaynba qofku waxyaalaha dhaqanka maanta iska noqday dee dhaqankeenii Soomaaliga rasmiga maaha, laakiin muddadan dambe dadkeenu dee uu qabatimay ee bariisku ka mid yahay. Weliba bariiska cadoo dee bariis rasmi ah maaha, waa bariis samayso, daqiiq baa laga sameeya. Daqiiqduna waa lamid oo iyadana daqiiqda cad baa laga sameeyey, qualitygeedu aada u hooseeyo. Waxaa intaasii raaco kale yacni saliidan oo dee siist iyadana qayruxada loo isticmaalayo, iyadana aan caafimaadka aada uga xunaan wanaagsanayn oo cholesterol iyo mushkilado badan dadkii gaadhsiinaysa. Waxaa ka mid a milixda oo kale oo dee qofkii aada u isticmaalayo xaddi ka badan intii jirkiisa u baahnaa. Sonkortoo kale kamid a, waad aragteen dee sonkorta sidaynu ku nahay. Qofka Soomaaliga ee koob shaaha cabaya haddii aan dee dhowr mulqaacood lagu darin aanu aada u macaanin, yacni uma dhadhamaysaba. Marka waxaan oo dhami wax markii hore aynu lahaan jirnay bulshahaan maaha, laakiin waa wax xaggan dambe markaynu isbedelay yacni dadkeenu uu qabatimay, mushkilado badan ay noo keentay. Dhibaatooyinka maanta ayna haystana waxyaalahaas ay noo keeneen badana. Qofka waxaad arkaysaa waxyaaluhu ka cabanayo, daal badan buu dareemaya, caajis buu dareemaya. Qofkii wax wuu cunay, laakiin markuu cuntadii qaatay halkuu energy iyo tamar heli lahaa, jirkiisu nafaqo ku filan heli lahaa ee qofku shaqayn lahaa ee active noqon lahaa, waxaa dhacaysa dabkuba uu kasii dhacaya, qofkii waabuu soo jiifsanaya, caajis hor laa ku dhacaya. Waayo waxaan jirkiisa soo gelaya wax jirkiisu u baahnaaba maahaba. Waxyaalaha bad fats ama bad carbohydrate bay u badan yihiin, dabeedna awoodin baa kaas tegaysaya tamarta, wax kalena kuu kordhin maayo, qaabkiina weliba uu kaa xumeynaya. Wax lagaaba dee baruur aan qaab lahayn inay kaa soo baxdo oo kale ama ay mushkilado xanuuna ku dhaxal siiso kale. Dadka waad aragtay nimka waxyaalaha inagu badan ee berigii hore yaraan jira waxaa kamid ah laabdilaac oo kale ama gastriga, hadda aad bay u badan yahay. Cunno xumada aan sheegayaa baana keenaysaa. Waxaa kamid a macaanka oo kale isagana yacni cunno xumada iyo sonkortaa badan iyo yacni xalwadan badan, waxaan dee bilaa xisaabtahay macaanka ay qofku cunay jirhkiisa soo gelaya ku keenaya. Baalkan isna subaga oo kale ama cholesterolka isna saliidan badan iyo dee baruurtan badan ee qofka isticmaalayo.
Ayaa u keenaysaa, waayo qofkii ma soconaya ama sports badan ma sameynayo, jidhkiisa ka bixi mayso. Weliba wadamadan qurbahana waxay isaga badan yihiin wadamo qabow oo dee dhul qabow iska ah. Markaa qofku markuu fat yar isticmaalo, sports aada u badan buu u baahanaya. Marka way ka taxadir badan yihiin sidii dhulkeenii cadceed fresh ay dadku iska haysteen. Qofku wax kastoo qaldan hadduu cuno, cadceedaasa ka saarsayo, socodkaa badan u soconayo. Marka halkan kow socodkii way yaryihiin, cadceeddii ma haysid. Marka mushkilado badan baa iska jiro. Yani marka horeba iyadoo muhiim ay tahay qofku caafimaadkiisa isagoo daryeelaya naftiisa dee inuu ka fiirsado cuntadan uu qaadanayo iyo waxtarkeeda, haddana halkan dee ahmiyad labaad bay sii leedahay, maadaama aad cadceed hadleyn, maadaama yacni socodkii iskaba yariyo, qofku iska busy iska iyo noloshaa kale uu busy ku yahay. Marka waxaasoo dhan baa saameynaya. Marka aad bay muhiim innaga inoogu tahay qofku inuu ka fiirsado waxaanad maanta, tusaalahaan maanta waad quraacanaysaa, quraacdan maxaan ka helaya, ka faa'iidaya? Adigu isweydii bal waxaad marka hore ka helaysa saaka markaad quraacatay, quraacdan aad isticmaashay maxaad ka faa'iidaysaa? Meed vitaminkii iyo mineraalkii iyo proteinkii muhiimkaa miyaad ka helaysaa, mise waa bad carbohydrate iyo bad fats intan unba un weeyaan? Oo deedna markaad imika quraacatay in yar kadib laabdilaac baad dareemaysaa ama laba labo kale, sidii qof unqaacaysa oo kale, mushkilado noocaasa dareemaysa. Marka dee quraacdaa kaa xun, waa inaad bedeshaa, dib ugu noqotaa plankaagii. Marka Herbalifena waxyaalaha aadka u muhiimkaa quraacdoo kalea ka mid a, inaad quraacdaadii qaadanayso oo Herbalife oo isu dheeli tiran oo vitamin iyo mineral iyo protein oo ay ahmiyadda koowaad leeyihiin oo ay cuntadii kugu jiraan. Waxyaalihii kale iyagana laga maarmaankaa sida good carbohydrate-kii iyo fiberkii oo kale, energygii, waxaasna dhammaantood waad ka helaysaa. Markaa qof active aad noqonaysaa markaad saaka kusii quraacatay Herbalife. Waayo anigu imika in muddaa baan isticmaalaya Herbalife, yani coachna ahaana dad badan kasii caawinayay. Markii hore waxaa dhici jirtay markaan subaxii quraacdo ee aan dee meelahan lasii maraya kafeega kafee kasii qaatay iyo roodhi, laabdilaacun baan dareemi jiray. Yacni markiiba inuu energyga hoos u dhacayo oo yani laabtu iyo ololeyso, waxaasaan dareemi jiray. Deedna caajis baa hadhow ka dhalan jiray iyo daal badan oo aan yacni si lafta ah ka dareemayo iyo murqo xanuun, waxaasoo dhan baa imanaya. Weliba iyadana waxaa kaloo sii dhowray kuu keenaysaa, maadaama waxaanu daqiiq cad ay ka samaysan tahay. Yani waxyaalaha kalena kale waxaa kamid ah calool istaagga, calooshu inay ku istaagto. Marka maadaama roodhidan aad isticmaalaysa daqiiq cad ay tahay, hadhowna baastadan ama bariiskan aad isticmaashay isaga laftiisa daqiiqda cad oo ee qualitygooda hoose laga farsameeyey, calool istaag baa kugu imanaya. Calool istaaguna yani mar haddii calooshu ku istaagtana dee yani xanuunba kaama maqnaa, hargebka yaree kugu dhacaabaad ku rafaadaysaa oo dee aan hore kaaga baxayn. Marka waxaasoo dhan baa iska jira. Markaad cuntadan Herbalife kusoo xidhantay ee productigan aad hesho, kowda waxaagii baa isbedelaya oo waxaad helaysaa cunto isu dheelitiran baad helaysaa, nafaqo jirkaaga ku habboon baad helaysaa. Isla markaa cuntadii kale dukaanka taallay baad kala baranaysa, ta wax kuu taraysa adiga muhiimka ku ah iyo ta aan muhiimka ku ahayna marka horeba dee lugooyadan kugu haysa. Marka waxaasoo dhan baa meesha yaalla, mashruuca aadka u muhiimkaa baa yaalla. Marka insha Allah waxaan rajeynaya barnaamijka inaad sii share garaysaan si dad badan u gaadho oo ay uga faa'iidaystaan. Idinkana insha Allah qofkii diyaara waan ka caawinaya, message runba hadhow ii soo diri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dadkeenu waxyaalaha kale u ka camaya marka laga tagaba dee yani xanuunadan ay cunto xumadu inoo keentay aan sheegaya, waxaa ka mid ayana qofkii hurdo xumo oo kale. Maadaama cuntadii ka xuntay oo jirkiisi wax ku munaasiba aanu helayn, waxaa ku imanaysa hurdo xumaa ku imanaysa, lafa xanuun baa ku imanaya, yacni daal badan iyo caajis baa imanaya. Markuu wax cunaba uu doonayo qofkii inuu iska seexdo, jiifkaba aanu ka kicin. Marka maxaa kuu keenaya? Waxaa kuu keenaya inaanad haysan yacni vitaminkii iyo mineraalkii inay kugu yaryihiin iyo proteinkii, waxyaalihii jirkaaga muhiimka u ah. Sheekada labaad iyaduna jirta waxaa kamid ah biyahoo kale. Biyuhuna iyaguna aad bay muhiim yihiin. Qofka 25-kii kilogram ba waxa laga doonaya litr biyaa inuu cabo. Marka markaad maanta miisaanka fuusho ee aad ogaato kilogramkaagu wuxuu yahay, waxaa iyadana khasab ah inaad biyo u dhigmo aad cabto si jidhkaagii biyo ku filan uu helo, oo iyaduna ahamiyadda labaad leh. Waayo dadkeena waxaa dhacda dhakhtarka inay u tagaan isagoo keliyaha ka yar cabanaya ama jirhkiisaba biyo ku yaryihiin. Dhakhtarku dee markuu baadhay waxba laga waayo ee uhaa negative baata, waad iska caafimaad qabtaa, xaaladaada waa kuwi, laakiin biyaha cab u dhawaa, biyaha aada u cab. Qofkii wuxuu ku leeyay waaranaya waxba dhakhtarkan uu garanaayo, mid kale u tegayaa, kiila intii buu sheegaya. Waayo dee qofkan xanuun hayo oo dawo loo siiyo dee antibiotica kama ma jirta. Dee waa qofka jirhkiisaba biyo u yaryihiin. Markaa deedna keliya xanuun fudud buu dareemayaa ama sidiisa kale Abuu inuu gubanayo u dareemaya, maadaama biyo aada u yaryihiin. Marka iyagana aad bay muhiim ugu tahay qofku inuu biyo ku filan cabo. Qof waliba uu yacni ahmiyadda koobaad siiya. Haddii dee waddankeeni dhaqanba aanay u ahayn qofku biyo badan inuu cabo, halkan way ka duwanta sheekadu, waa inaad biyo kugu filan cabtaa. Aad bay muhiim ku tahay, waayo qofka halkaa joogayay shaqada iyo socodkaa badan uu sameynaya danbaabuu haraadiyo, biyo badan baaba cabiyay. Lakiin halkan waxaa laga yaabaa inaanad, maadaama meeshii iska qabowtahay, aanad aadba u haraadin. Laakiin adigu waa inaad xasuusataa caagadaada biyaha ama litirkaaga biyaha isdaba sidataa aad cabaysaa.
Marka iyaguna ahmiyaddaasay leeyihin haddii Ilaahay ka dhigo. Marka isana waxaa jiro oo kaloo shirkada soo saara marka cuntada laga tago, waayo cuntadii waanigaa idiin sheegay saddex qaybood bay u kala baxaysaa. Kow, inuu qofku doonayo inuu miisaan dhimo, isagoo dee cuntadiisii isticmaalaya, saddexdii waqti qaadanaya, jidhkiisa weliba nafaqadii asaasiga ahayd uu u baahnaa uu helaya, ayuu haddana qofkii miisaankii ka dhacaya. Qaybta labaadna qofkii miisaankiisuu kordhinaya, isagoo dee jidh caadi oo adag uu kordhayo oo yacni aanfaad iyo waxa aan shaqo ku lahayn ayaa u kordhaya, nafaqo ku filanna jidhkiisa uu helaya, isbedella uu sameynayaa. Qaybta saddexaad, qofkii isagaan miisaanna kordhinayn, miisaanna aan dhimayn buu yacni ka faa'iidaysanaya productiga caafimaad ahaan ama inuu active lifestyle kale ku noolaado. Marka isagana aad bay muhiim ugu tahay dee, waayo shayga koobaad ee daryeelka kaaga baahan waa naftaada. Markaad naftaada daryeesho ee caafimaadkaada ka fikirto, dee waxaad ogaanaysaa markaa inaad cibaadadaadii aakhiro dee waad gudan karaysaa, way kuu fududaanaysaa. Qofku haddaanu cunto nafaqala qaadan oo cunto isu dheelitiran oo jirkiisa u haboon yahay aanu qaadan, xataa inaad tukataa way kugu adkaanaysa. Oo dadka qaar dee fadhigaa maanta dhibayo waa iswax caadiya, Ramadaankii oo kalaa dhibayo way ku adkaanaysaa. Laakiin qofku cunto fiican hadduu helo, asaaskeedu uu dhisan yahay oo wixii laga maarmaanka ah ay ku jiraan, cibaadadii way fududaanaysa. Oo iyaduna dee qodobka koowaad ee ugu muhiimsanaya sababta aynoo abuuranay, Ilaahay noo abuuraybaa. Qodobka labaad ee kalena waxa weeyaan yani caafimaadkaagii oo dee isna kuu hagaagaya, oo intaad shaqo uun eryan lahayd, waxaa intaad shaqada eryanaysa in ka badan inaad caafimaadkaaga daryeesho. Waayo haddii aanu caafimaadkaagu aanu fiicnayn oo 100% aanu hayn, dee shaqadan waxba ka keeni mayso, waad soo fadhiisan doontaa. Marka waxaa ka horeysa marka hore inaad naftaada iyo caafimaadkaada iyo inaad ka fikirto, ahmiyadda koowaad aad siisa. Intaa waxaa sii dheer waa sportska. Dhalinyarada doonaysa jidhkooda inay dhisaan oo ay yani shape ama qaab qurux badan jidhkoodu yeesho, iyaduna Herbalife waxay soo saartaa oo dee dunida o dhanba marka la isugeeyo number one ah, yacni proteinkii sportiga loogu talagalay qofka jidhka u dhisayay iyo kii intaanu sportka siin qofku isticmaalayay energy siinaya si uu tamar badan u helo uu u sameyn karay sportskii. Marka waxyaalaha yani aanu hayno waxaa kamid ah xaqiiqada ah ee companygan halkudhigisa, qofku 80% wuxuu u baahan yani waa cunto isu dheelitiran iyo inuu ka fiirsado plankiisa cunto uu isticmaalayo, raacayo markuu doonayo jidhkiisa inuu dhiso. Marka 20-ka kale ee soo hadhay baa waxay yihiin yani inuu qofku sport sameeyo, hadba isaga wixii i fudud, ama gurigiisa ha ku sameeyo ama gymkaba ha tago ama dee orod caadiyaba intuu guriga ka baxo halkan dibadda ha kusoo sameeyo kale. Marka hadda qofki isagu wuxuu awoodo 30 daqiiqo sportsa soo sameyn doonaa ama wixii ka badan u karo. Laakiin waxa muhiim aad ogaanaysaa 80% inaad cuntada iska hagaajisa haddaad doonayso inaad natiijo ka keento wax koola. Haddii kale waxba ka keeni maysid, sababtoo ah maanta oo dhan baad sport soo ciyaaraysay, jidhkaaga yacni energy badan baa ka baxay ama calorie badan baad soo gubtay. Laakiin markaad soo noqotay maxaad halkii ka miisanaysaa? Dee baastadaadii baad iskaga tuuranaysaa, baastadaadii saliidaadii baad iskaga tuuranaysaa, wax resultiina kama keenaysid. Waa xaqiiqa wey, waayo waxaanaad isticmaalaysaba jidhkaagu wuxuu u baahan yahay maaha, waxa waxu tarayana maaha, wax aad nafaqo ka helaysana maaho. Dee vitamin iyo mineral toona iyo protein toona kama helayside, waa bad carbohydrate iyo bad fats baa jidhkaagii soo gelaya. Wixii marka horeba qaab xumada kuu keenay inuu qaabku kaa lumo oo yacni waxaanaad maanta ka dagaalamaysa aad bedelaysa kuu keenay unbaad isticmaalaysa. Marka insha Allah waa muhiim inaad hoosta ka xariiqdo 80% inaad u baahantahay cuntadaada inaad saxdo, plankaaga si fiican u saxdo, 20-ka kalena yacni sportiga aad ku dadaasho. Marka qaybta cuntadan ka taga, yani isna waxay leedahay Herbalife Skin Care oo isna dabiici oo yani creamadii kuwii wejiga loogu talagalay, kuwii jidhka loogu talagalay, yani kuwii gacmahoo kale loogu talagalay ayay leedahay, kuwii indhaha loogu talagalay bay leedahay, shaambooyadii bay leedahay. Yani wax productigaasoo dhan bay isna leedahay oo aada u muhiima, oo weliba dabiici oo xalay kimikada iyo wixii dawaa laga raystay. Mar haddaynu maanta Herbalife haysano oo product dabiici aynu hayno, hadday noqoto creamskii iyo cosmeticii iyo hadday noqoto yani cuntadiiba. Qaybta saddexaadna waa qaybta sportskan sheegayay. Marka intaa waxa kuusii raacaya ee yani muhiimka ku ah waa in qofku dee go-aan u qaadan karo. Marka aad isbarbar dhigto xaaladad maanta ku nooshahay, waxaad tusaale ahaan subaxii ku quraacato iyo dee waxaad ka faa'iidaysay kaa soo gelaya, adaa dub isu qiimeynaya, iyo qadadeeda iyo cashaadii. Marka dib u qiimaysa waxaad ogaanaysa war xaggaa laga haystaan iyo xaggo energygu ka hooseeya, laabdilaacan iyo caajiskan badan ama lafa xanuunkan, hurdo xumadan, waxan maxaa igu wacan? Deedna marka dib u qiimaysa aad xaaladaadii dub eegto, waxaa kuusoo bixi doonta waxaanad isticmaalaysa inay wax badan kaa khaldayin. Waayo haddaad maanta wadamadan aanu joognay galbeedka, haddii aad dee dukaanka gasho cuntada lagu iibinayo, laga adeeganayo, qof cadaan uu kaa horreeya aad eegto, waxaanaynu sidnaad istaba sido, dee maba sidaba, maba sido. Dee daqiiqdan cad ama bariiskan cad iyo milixdan badan, sonkortan intana adigu sido iyo makaroonahan iyo dee astan labaduba daqiiqda cadun ka samaysan, midna ma soo qaadayo qofkan cuntooyin kalistaa. Marka waad ku qasban tahay, maadaama aad deegaankaaga aad ka timi oo aanad joogin dhulka cadceedda lahaa ee freshka ahayd ee aad muddada inta badan soconaysay ee waxaanu ay gubanayeen ay kaa bixiyeen, haddaanad joogin aad joogto waddan Qabowbaayo qabow oo cimiladu sitiya ay ka duwan tahay, waad ku khasbantahay cuntadii inaad bedesho si aad xaaladaada u bedesho oo caafimaadkaaga noloshaada wax uga darto. Waxyaalaha kale iyaguna muhiimka waxaa kamid ah wadamadan oo kale dadka u baahdaan, yani fitaminada aadka ugu muhiimka ah, calciumka oo kale kamid ah, waxaa kamid oo kale vitamin D-ga. Waxyaalahaas dhan waa muhiim maadaama qabow badani jiro, qofkii inuu helayo cuntadiisii ka helayo. Marka Herbalifena waa ku qaniya, waad ka helaysaa vitamin D iyo kale, waad ka helaysaa, isna indhaha aada ugu muhiim ah. D-gii waad ka helaysaa, vitamin B6, B12, waxaan o dhan waad ka helaysaa vitaminada asaasiga ah. Macdanahoo kale calciumku isna aada u muhiim, waad ka helaysaa, waa kuu muhiim, lafaha uu muhiim u yahay. Marka cuntada qiimaha ale baad helaysa ee aan dee wax loo dhigaaba aanay jirin. Marka waxaa muhiim oo yani inaad go-aan qaadato markaad maanta rogrogto ee productigana eegto ee macluumaadka anigu aan ku siinaya aad eegto ee sidaad usii baari kartee kale aad usii baadhaysa, adigu aad usii baadha. Waxaa muhiim inaad go-aan qaadato si aad isu bedesho oo aad meel uga tagto, meel kalena aad u bedesho noloshii oo aad isbedel u samayso. Dadka guusha gaadhana yani waxaa kow ah ka dadka go-aan kale ee wax tijaab, marka iyagu baadhitaan sameeyaan shaqsiya horu dhaqaaqi kara ee wax tijaabin kara. Laakiin haddaad tahay qof ku dhisan yeedhis, wax loo yeedhiyo uno wixii loo ammaanana wow marka la dhaha yani u haysta wax macnan inay yihiin, wixii loo diiday ee loo propaganda loogu sameeyo ama dacayad lagu furana wax liito arka, way kugu adkaanaysaa inaad horumar samayso dhinac walba, hadday waxbarasho tahay, hadday yani caafimaadkaaga tahay, hadday tahay inaad sports wax ka keento. Waayo adigu dee go-aanba malihid, waxaad doonaysaana ma jiraan. Maalinba wixii lagu xayeysiya meelaha laga xayeysinaya ubad hef la tidhaahaa, wixii hore aad weydin halkaasaad kaga tegeysa. Markaad sheekadaas horumar kuu samaynaysa, waa inaad adigu barnaamij cad leedahay, qorsho aad leedahay, go-aanna aad qaadan karaysaa, wax cusub tijaabin karaysaa, markaa horaad u dhaqaaqi karaysaa, isbedelaad samayn karaysaa. Waxyaalaha kale Herbalife ay leedahay waxaa kamid ah yani tijaabo oo kale. Qofku 3 cisho tijaabo ah inuu heli karo oo soo tijaabin karo bal productiga aanu sheegayno, isagoo dee quraacdiisii bedelayay, barnaamijkiisii, taladiina aanu siinayno, dee coachingkii is free ah, meel kasta oo aad joogto 94-ka wadan ee shirkadu ay ka jirto, cuntadiisina uu qaadanayo si balaanana weliba uu raacayo, cuntadii kale ee uu isticmaali jirana uu kala baranayo, tii dee aan waxba u tiranayo, tii waxtarka lahayd. Markaa isbedel buu helaya. Markuu saddexdaa cisho soo tijaabiyo, wuxuu joogaa meelu go-aan ka qaadan kara, xitaa hadduu marka hore ay ku adkayd, qof waxoogaa iska laba bogleeye u haayo, dee ay ku adagtay inuu go-aan hore ka qaato. Markaa dee chance buu helayaa markuu wixii isticmaalay 3 cisho soo tijaabiyey, isbedel inuu isagu helay. Waxaa tusaale ahaan xaggii energy oo kale iska bedelay, hadduu qofkan daal badan ama caajis badan lahaa, maxaa iska bedelay? Hadday hurdada ku yaro xumayd oo kale, maxaa iska bedelay? Hadduu murqo xanuun oo kale ama lafo xanuunayan oo kale, maxaa isbedelay? Hadduu calool istaag badan dareemi jiro oo dee mushkilad weyn oo guud oo dadka haystaa iyana, maxaa iska bedelay? Waxyaalahaasaa markaa imanayo isweydiinaya. Markaa markuu kuwa arko asaaska ama xaggii miisaan kordhintii iyo miisaan dhimistii ama qaybtii kale, dee qofku inuu isagaan waxna kordhin waxna dhimayn, active lifestyle ku noolaado, caafimaadkiisa wax ka taro, wixii oo dhan waxbaa uga yara baxaya. Walow ay muddo kooban tahay, haddana dee waxbaa uga yara baxaya. Waa qof wax tijaabiyey. Inaad wax cusub tijaabisaana waa kuu muhiim saad hore ugu socon karayso. Marka insha Allah aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan way inoo sii share garayn doontaan meelaha laga helana. Waar waar, aad baad walaa lagu mahadsantahay, waayo way jirtaa dad badan inay kusoo Herbalife kusoo biiraan, marka dambena dee meelahan markanu sameynayno team ahaan, anagu horta team baanu, qof iyo labo iyo saddex iyo 10 iyo 20 toban team dhan baanu, group aad u ballaaran baanu nahay, yani oo ujeedadoodu ay tahay oo fariinta xambaarsan ay tahay barnaamijka cuntada ee Herbalife Nutrition, dadkana u horseedaya yani inay xaaladoodii nololeed isbedel ku sameeyaan, iyadoo hadday caafimaadkii noqoto, hadday noloshii maalinla ahayd noqoto, hadduu qofku sidii u fikray tahay, waxaasoo dhan bay wax ka qabanaysaa. Waayo tusaalaha koowaad aan kusoo qaadanaya, qofka ardayga ee wax baranaya maskaxiyan wuxuu u baahan yahay si maskaxdiisu u kobacdo oo qof yacni dee active uu noqdo oo ay maskaxdiisu wax qaban karto, xasuustiisu u hagaagto, inuu cunto fiican oo nafaqala u qaato. Jirhkiisu wuxuu u baahnaya asaasiga. Marka waxbarashadii ay u fududaanaysa, waayo energy ku filan buu helayaa, nafaqo ku filan buu helayaa, deedna wax badan baa u hagaagaya. Marka way iska jirtaa, waa sidaad sheegayso, qofku markuu nagu soo biiray barnaamijkan isticmaalaya, muddo isticmaalaya, dee inta badan waxa u fududaatay inuu dadka lasii share garayn karo isagu wuxuu shaqsiyan ka faa'iiday oo yacni uu kalsooni qofka helo, uu kalsooni badan helo, deedna uu ku dhiirido. Marka dee lagu dhiirigeliyo dadkaagii, maadaama adigaba shalay lagu soo gaadhsiiyey Herbalife, aad bilowday, isbedel fiican aad heshay, adigana risaalada ku saaran ba waxay tahay inaad dadkii wax soo bandhigta adigu shaqsiyan waxaad ka faa'iiday. Kadib dadkii waxaa imanaysaa inay kusoo xidhmaan oo ay ka faa'iidaystaan barnaamijkii. Adiguna maadaama dee qof kala sii caawisay, dee wax la qiyaasi karaa maaha, xasanaadkaada iyo ajarkaaga waad helaysaa.
Waayo wax la caawiyo oo dee naf bili aadan ka qaalisan waaba iska yaryihiinba. Walaal, qofku aad baad umahadsantahay. Mar walba qofku dee wuu adeeganaya, adeegiisa wuu soo adeeganaya. Markaa kolleyba haddaad lacag bixinayso, cunto qualitygooda hoose aad ku bixinayso oo tii awalba aanad ku qanacsan aad ku imika aan kuu sheegayey ee bad fatska ee bad carbohydrateska u badnayd, ee qaab xumada ku dhaxalsiisay, ee caafimaad xumada ku dhaxalsiisay, ee energy la-aanta ku dhaxalsiisay, ee hurdo xumada aad ka tabanaysay, ee calool istaagga aad ka tabanaysay, ee hurdo la-aanta aad ka tabanaysay, waxaasoo mushkilada aad ka tabanaysay ee lacagta badan kaaga baxaysa, haddaad meesha ka saarto oo mid dhaqaalaheeduna ka fudud yahay, kaagana waxtar badan oo weliba dhakhaatiirda ay soo diyaarisay oo aada isugu dheeli tiran aad helayso, wax loo qiyaasa markaa male. Marka waxaan filayaa waxaa kaa yar khaldamay balaanka hore ee markaad eegto ee aad dub xisaabtanto wixii kaaga bixi jiray cuntada, maantana aad dub xisaabiso, waxaa iman doonta inay tanu in badan kaaga jaban tahay, kaagala dhaqaalo yar tahay. Marka insha Allah aad baan kuu soo dhaweynayna. Walaal, meelaha laga helaya waan iga idiin sheegay. Waxaa laga helayaa horta waa Maraykanka iyo Canada, wadamada Yurub oo dhan iyagana waa laga helayaa, Asia waa laga helayaa wadamada badankooda, laakiin wadamada Khaliijka Carabta markay noqoto wadanka Lubnaan oo keliya laga helaa. Wadamadii qaaradda Africa xagga bariga lagama helo, weli may gaadhin, laakiin xagga galbeedka wadamo ku yaala iyo koonfurta ayaa laga helaa, oo South Africa iyo Ghana iyo Botswana, Swaziland ayaa kamid ah wadamada laga helo, kuwaas baa laga helaa. Marka toddoba wadan, 6 ilaa 7 wadan meelahaas qaaradda Africa laga helaa, xaggeena lagama helo. Marka insha Allah wixii macluumaad ee dheeraada waxaad iigu soo diri doontaan, yani Messengerkaad iigu soo diri doontaan. Marka halkaasaan insha Allah ana waan idinka soo jawaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka calaykum asalaam waraxma, aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, aadna waad u mahadsantihiin. Insha Allah barnaamijkana waad sii share garayn doontaa. Marka insha Allah wixii aad su-aal qabto waad insha Allah halkaasay idinku soo diri doontaan. Waayo marka hore waxa ugu muhiimsan qofku waa inuu productiga helo. Markaad productigan heshaa unbay muhiim kuu tahay siaad u isticmaalayso iyo plankaad raacayso iyo siduu u shaqeynayo. Laakiin maadaama haddaanad ahayn, waxba dee ahmiyad badan kaguma fadhiyo, waayo inaad wixii heshaaba adiga kaaga muhiimsan marka hore. Marka insha Allah waydinala soo xidhiidhi, halkaasi message yaroo kooban iigu soo diri doontaan, halkaad waddankaad joogto iyo waxaad adigu u baahan tahay, hadafkaagu yahay, si ay anigana iigu fududaato. Barnaamijkana insha Allah waad sii share garayn doontaan. Marka caawiyaa diyaar inuu isbedel sameeyo, maadaama aynu ku jirno yani sanadkan 2018-ka, dee sanad cusuba, bishii koowaad ee January dhammaadkeeda aynu ku jirno. Marka caawa yaa diyaar u ah inuu isbedel sameeyo oo barnaamijka Herbalife uu ka qeyb qaato oo caafimaadkiisa iyo lifestyle, active lifestylekiisa iyo noloshiisaba inuu wax weyn ka bedelo? Caawa yaa diyaara? Marka aad baad umahadsantihiin. Insha Allah waydun sii share garayn doontaan barnaamijka siduu dad badan u gaadho. Aad baad walaal u mahadsan tahay. Insha Allah waadeen qoraal yaroo kooban baad iisoo diri doontaa oo Messengerka qoraal yaroo kooban iigu soo dir waxaad doonaysa hadafkaagu adiga, tusaale ahaan inaad miisaan dhimayso oo kale ama miisaan kordhinayso ama aad doonayso inaad nafaqa ahaan uga faa'iidaysato adigoo active lifestyle ku noolaanayo, jirhkaagu wuxuu u baahnaa helaya, si maalinlaha isbeddel la sameynaya. Insha Allahu markaad isticmaashana waad arki doontaa, yacni dee productigan iyo quality uu leeyahay iyo sidaad uga faa'iidaysaba. Wadan kastoo weliba ay kasoo baxdana luuqadda waddankaa lagaga hadlaa bay ku qoran tahay, si dadka ay ugu sahlanaato inay wixii fahmaan, inay akhriyi karayaan productigii iyo qualitygiisa. Marka aad baad walaal mahadsantiin. Insha Allah message yaroo kooban baad iisoo diri doontaan. Waa mahadsantii walaal. Insha Allah waan idinka caawinayaa. Qoraal yaroo kooban iisoo dira waddankaad joogto iyo hadafkaaga shaqsiga adiga wuxuu yahay. Marka cuntadana waanigaa idiin sheegay, inta idin hadhay waa go-aan adigu qaato unbaa ku hadhay, war kaloo badan oo kaloo ku hadhay ma jiro. Barnaamijkana insha Allah sii share garee. Aadna waan idiin salaamayaa, aadna waad u mahadsantihiin. Marka insha Allah intaasaan kusii ekeenaya barnaamijka, sii share gareeya. Wixii message aad iisoo dirteena insha Allah waan eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii macluumaad dheeraad aad u baahantayna waad ila soo xiriiri doontaa. Marka insha Allah aad baan idiin salaamayaa, khayr badanna waan idiin rajeynayaa. Wax kasta walaalmee lacagtan iyo waxaan waxaa kaaga muhiimsan caafimaadkaaga kaaga muhiimsan iyo noloshaada, waayo dee nolosha intaad nooshahayba waa dharaare dhararaha inaad caafimaadkaaga ku dadaasho si aad u cibaadaysan karto, adduunyadana dee aad farxad ugu qaadato, shaqadaadii iyo howl maalmeedkaaga iyo noloshaadii aad qabsan karaysunba ayuunbaa kuu muhiima.
Marka wadamada laga helayana waa 94-ka wadan aan idiin sheegay ee Maraykanka iyo Canada iyo wadamadan Yurub iyo wadamadan Asia oo wadamada muhimka ee waaweyn oo dhan laga helayo, sida Hindiya oo kale ama Malaysia ama Chinaha ama Indonesia. Wadamada waaweyn oo dhan waa laga helaa. Wadamadii Khaliijka Carabta Lubnaan oo quray ka jirtaa. Wadamada qaaradda Africana waa South Africa iyo Ghana iyo Zambia, Swaziland, Botswana, Lesotho, wadamada noocaasay ka jirtaa insha Allah. Marka meel kastoo wadamada 94-ka wadan ay shirkadu ka jirto, anigu waan kaa caawinayaa. Dee coachingka diga helaysaana waa mid free. Marka insha Allah waa qoraal yaroo kooban unba idin iisoo diri doontaan hadafkaagu wuxuu yahay iyo wadankaad joogto. Barnaamijkana insha Allah sii share garee suu dad badan u gaadho. Aadna waad u mahadsantihiin, aadna waan idin salaamay insha Allah. Habeenka ha idiin wacnaado insha Allah. Asalaamu calaykum.